الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث السادس، xadiidkii lixaad wey. Xadiidkan waa xadiid aada u muhima. Waxaa soo saaray Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Abi Daawuud, Tirmidi, Nasai iyo muxuu ahaa غayr ba way soo saaray, Ibn Maajah. Alxalaalu walxaraam buu xadiidkan uu baab yahay oo fiqiga laga qaadanaya. Wuxuu ka hadlayaa xalaasha iyo xaraamta waxa ay yihiin. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey, ninkii kuyadiisa Abi Cabdillaahi la oran jiray, an Nucmaan ibni Bashiir, Nucmaankii ina Bashiir ahaa, radia Allahu tacaala canhuma, isagiyo aabihii baa Allah ka raadi noqday. Qaala, wuxuu yihi Nucmaan binu Bashiir: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, samictu waxaan maqlay, rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, asagoo odhanhaya rasuulku: ina alxalaala, xalaashu, bayinu, waa cad yahay, xalaashu waa caddahay, wa ina alxaraama, xaaraamtuna, bayinu, waa cad yahay, muxuu xaaraamtu waa caddahay, wa baynahumaa, xalaashiyo xaaraamta dhexdooda, mushtabihaatun, umuur baa ah, umuurun, umuuro, mushtabihaatun, shabahaan, xalaashay mar shabahaan, marna xaaraantay shabahaan. Laa yaclamuhunna kathiirun, laa yaclamuhunna, ma ogo waxyaalaha mushtabihaadka umuurta, kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka midi. Faman ittaqaa, qofkii ka dhowrsada, ashubahaati, waxyaabaha shuhbada ah ka dhowrsada oo ka fogaada waxyaabahan xalaal iyo xaaraan midna ku caddayn, istabraa, qofkaasi waa beri dalbay, lidiinihi, diintiisi beri buu u dalbayoo nina diintiisa ma caayhayo, wa cirdihi, nasabkiisina beri buu u dalbayoo lama durhayo nasabkiisa. Waman waqaca, qofkii ku dhaca, fi shubahaat, waxyaabaha shuhbada ah een xalaalla ku caddayn xaaraamna ku caddayn, qofkii ku dhaco isticmaala, waqaca fi lxaraam, xaaraan buu ku dhacay, yacni kal waaqici fi lxaaraam, wuxuu la mid noqonhayaa qof xaaraan cad ku dhacay buu la mid yahay oo uu shabahayaa. Maxaa yeelay ka raaci buu la mid yahay qof oo xoolo ilaalinhayo, xoolo la jooga, yarcaa, xoolihii buu ilaalinhayaa, xawla alximaa, meesha lamagalayge seeraha beerta, muxuu ahaa, derbiga, muxuu ahaa, siliga dushiisa ayuu xoolihii la joogaa. Yuushiku, wuxuu halis yahay qofkaasi, an yartaca fiihi, meeshii beertii siligii intay xoolihii galaan inuu daaqo, xoolihii ay daaqaan bay halis u yihiin. Alaa hooyaay, wa ina likulli malikin, boqor kasta wuxuu leeyahay, ximan, meel lama galay oo seero oon la geli karin buu leeyahay. Alaa hooyaa, wa ina xima Allah, Ilaahay lamagalaygiisu, seerihiisu, maxaarimuhu, maxaarimtiisa weeye, waxyaabaha uu naga xarimay wey. Alaa hooyaa, wa ina fi ljasadi, jidhka waxaa ku jira, mudqatan, cad hiliba ayaa ahaaday. Idaa salaxat, markay suubato, salaxa aljasadu, jidhkii wuu suubanhayaa, kulluhu, dhammaantii. Wa idaa fasadad, markay fasahaadana, fasada aljasadu, jidhkii waa fasahaadaya, kulluhu, dhammaantii. Alaa wahiya alqalb, waa qalbiga. Xadiidkan waa xadiid aad u muhima, ahmiyadiisu aad u weyn tahay. Xadiid walba waa weyn tahay, laakiin axaadiistu waa si kale axkaam badan tahay. Waa xadiid ay ummadda ku kulantay, muxuu ahaa, weynankiisa intuu leeyahay, fawaa'idiisuna aad ay u badan tahay. Bale waxaa la yidhaahdaa waa axaadiista islaamku xukumkooda uu ku dul wareegahayo ayuu xadiidkani ka mid yahay. Qolo waxayba yidhaheen waa markii islaamka saddex loo kala qaado, saddex daloolow dalool mid buu xadiidkani ka hadlayaa. Waana xaqiiqo jirto oo xukumka islaamka fiqiga wuxuu ka hadlaa xalaal waa meel, qaybta labaad waa xaaraam, qaybta saddexaad maxay noqonaysaa? Shuhbo. Waxaan xalaalna ku caddayn, xaaraamna ku caddayn. Xadiidkana caddeeyey marka oo ka hadlaya. Abi Daawuud wuxuu yihi islaamka afar marka loo dhigo mid baaba laga qaadanaya. Marka ninkii shareecada islaamka xadiidkan fiiriyana, kulli xadiidkan in laga wada qaadan buu helhayaa, hadday usuul tahay, hadday furuuc tahay, haddii ay tahay muxuu ahaa qawaacid, kulli laga wada qaadanhayo. Fiqiga xadiidka marka xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Umuur waxaa u dhaxaysa mushtabihaada oo xalaashana shabihi karta, xaaraantana shabihi karta. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raximahullahu, ashyaadu sideeda waa saddex qaybood: xalaal waadixa oo la wada arko, sida waxa la cuno, in wax la cuno inay xalaal tahay, haddayna wax la cuno una xaaraan ahayn, in wax la cuno waa xalaal, waa bannaan tahay. Muxuu ahaa, sida canjeeradii oo hadalku hadduuna dembi ahayn in la hadlaa waa bannaan tahay, in la iska socdo ood iska lugayso dhulka Ilahay, ardada Ilahay waa iska bannaan tahay. Taas waa xalaal cadoo la yaqaan. Midna waa xaaraan cadoo sida khamradii iyo zinadii iyo inay xaaraan yihiin cid walba og, iyadana waa xaaraan cad. Umuur u dhaxaysa oo.
Oo waxaa jirta xalaal aan ku caddayn, xaaraan aan ku caddayn, dadka in badanna ma yaqaanaan. Ama culimadu way garanhayaan. Oo maxay ku garanhayaan? Nas bay u helhayaan shaygan, ama qiyaas bay u helhayaan, nas cad bay u helhayaan, xadiid ka hadli bay helhayaan, aayad bay helhayaan, istinbaad aayad laga qaadanayo kala soo baxayaan bay helayaan, xadiid bay istinbaad helhayaan, ama ijmaaca ummadda xilligiisa ku dhacay inay culimada isku waafaqd xalaal yahay ama xaaraan yahay, ama qiyaas jali u helhayaan. Haddii intaa midna la waayo, ninka mujtahidka muxuu samaynayaa? Ijtihaad. Kolkii laga waayo aayad ka hadlaysa, oo xadiis laga waayo, oo ijmaac laga waayo, oo qiyaas laga waayo, ninka mujtahidka wuu dadaalhayaa, aqoonta Ilaahay siiyey yuu isticmaalhayaa oo muxuu ahaa ku ijtihaadhayaa. Marka laazim waxaa inuu helhayo wuxuu haleeshiiyuu helhayaa. Shareecada Islaamka wuxuu ka helayaa shay shaygan u dhow oo la xugumho, xukumkiisa uu raacan karo. Marka ashyaada muxuu ahaa xalaal aan ku caddayn, xaaraamna aan ku caddayn, waxaa ka mid ah ruux baa maalkiisa waxaa ku jira shuhbo, waa ruux xoolo xaaraama ku jira xoolihiisa. Inaad la mucaamalooto way ku bannaan tahay, laakiin maxaa ka fiican? Ruux xoolihiisaba xaaraan lagu sheegay inaad ka dheeraato. Ruux baa riba isticmaala oo xoolihiisa riba ku jirtaa. Haddayna dee dadkan westernka yimid oo meelaha jooga ahayn, kuwa hadee waad ku qasban tahay, waayo bangigii iyo dadkii waxaan dhanba systemkoodaba ribo ku dhisan. Laakiin markaan la hadlayna waa marka laga hadlayo awdaanta Islaamka. Ruux baa ribada isticmaala oo qaata, ruuxa xoolaha muxuu ahaa ribada isticmaala waxaa weeye inaad ka dheeraato. Bal iskaba dhaaf, raggii Ilaahay shayga mubaaxayba ka carari jireen sidoodaba. Oo maxay u cararayeen? Haddaadan xalaasha qaar ka tegin ood wax alla wixii xalaal oo dhan dhammayso, maxaa saaxiibkood xuduud yaa kula leh? Xaraam oo lugto ayaad lugta gelinaysa. Waa inaadan boodharka xuduuda ku soo dhowaanin oo xalaashii qaar aad ka tagto, si oodan lugta u gelin xaraam lugta ula gelin. Ama waxyaalaha qaarkood waan ka xalaal mirana waa waswaas. Ruux baa muxuu ahaa magaalo jooga, markaasuu Ilahay waxaan ka baqay magaaladan weyna caasimadda in muxuu ahaa haweenka joogaay ay maxram iyo wax ileeyihiin, ma guursanaya sidaa darteed. Taas waa waswaas weeyaan. Ruux baa wuxuu ka shakinhayaa islaantii inuu nikaxsaday, wuu ogaa xaaskiisa bahay, warniyo inuu dalaq iga dhacay baan ka baqaya, meel dalaq iga dhacna ma oga. Taas waa waswaas, waa shak. Inuu weyse qabay buu ogaa ugu dambeysay, markaasuu Ilaahay warniyahow waxaan ka baqay inay weysada iga jabtay. Waxaasi waswaas weeye, kaas isaga warkiisa lama dhegeysanayo, xagga loo tuurhaya. Marka culimadii salafkii siday shuhbada uga dhowrsan hayeen, saxaabigii la odhan jiray Abu Darda ayaa wuxuu yidhi taqwada dhammaystirkeedu waxa weeye qofku inuu ka dhowrsado xataa mithqaalu darra, wax la eg oo shuhba soo gasho inuu ka dhowrsado. Taasay taqwada Ilaahay ay taamka ugu noqonaysaa. Muxuu ahaa taabiciga weynaa Xasanulbasri waxaa laga wariyey wuxuu yidhi taqwadu kama zuusho kuwa mutaqiinta ilaa ma ay ka tagaan wax badaanoo xalaal ah makhaafat alxaraam. Xalaal bay ka tagahayaan, waxay ka baqayaan hadday xalaashan cunaan armo waxa ku xigaya xaaraam yahay, taasay uga tagahayaan. Imaamu Thawri wuxuu yidhi kolkii mutaqiinta la magacaabo ayuu wuxuu odhan jiray mutaqiin maxaa loo yidhi? Waxay ka dhowrsadeen waxa iska bannaan bay ka carari jireen, saa darteed baa waxaa la yidhi mutaqiinta mutaqiin lagu yidhi. Cabdullaahi bin Cumar ayaa wuxuu yidhi radia Allahu tacaala canhu wa can abiih ayaa wuxuu yidhi waxaan ka tegey shay muxuu ahaa xalaal ah oon ogahay inuu ii bannaan yahay, waxaan uga tagahayaa inuu xijaab iiga noqdo xaaraanta, oo xalaashoo dhan haddaan aada cunto hadda wax ku dhiman ma jiraan, wax alla wixii xaraamo wax alla wixii xalaal oo dhan waan cuni haddaad tidhaahdo, waa inaa wax badan xalaal isaga tagto. Waxaan dayr ka dhigan buu yidhi, xijaab ka dhigan hayaa muxuu ahaa silig aana mari karin iyo dhufays inay xaaraanta iga xijaabto, xalaasha aan ka tagahaya. Sufyaan Thawri sidoo kale wuxuu yidhi addoonku waa inuu yeesho xaqiiqada iimaanku waa inaad xaaraanta iyo adiga dhexdiina xijaab aad samayso, oo xijaabkaas muxuu noqonaya? Xalaal waa inay dhexdiina joogto, oo shay xalaal ood hubto inaad ka tagto inaadan xaaraan ku dhicin darteed. Hadda waa kaad garanaysaa muxuu ahaa Abubakar Sidiiq ayaa waxaa la yidhaha nin baa waagii jaahiligii yaa show uun xogaa ay dhex martay mucaamala dhex martay. Markaasuu waadan buu arkada wuxuu yidhi warniyaho waagi baa saa ahayd saa ahayd baad waxa ii samaysay. Wuxuu yidhi hoo xoolahan. Abubakar xoolihii buu qaatay, wuu cunay, haddana wuu shiko, wuxuu war waxaan armoona xaaraani ninkan ilaa waagi jaahiligii baa wax sharcigan ku bannaanayn aad mucaamalo aydan dhex martay, armuuna waxaan xalaal ahayn. Abubakar intuu afka gacanta geliyo iska soo qaaciyey, laakiin wuu u banaanaa, laakiin muxuu ka cararhayaa waxaan armuusan usan muxuu ah usan xalaal ahayn. Ibraahim bin Adham baa waxaa lagu yidhi isagoo Kacbada jooga maa u Zamzamka, isagoo biyaha cabayn Zamzamka kale, Ibraahim bin Adham baa cabta Zamzamka.
Wuxuu yidhi, muxuu ahaa, wadaanan ku ritaan ama haysan ceelka aan kaga cabo, muxuu ahaa, haddaan heli lahaa waan cabi lahaa. Muxuu diidan yahay? Wuxuu tuunsan yahay ninka xaakimka meesha jooga yaa nin aan xalaal miiranin oo xoolihiisu iyo tasarufkaadkiisu xaaraan yihiin. Marka wuxuu yidhi, haddaan anuu lahaan lahaa wadaanaan kaga cabo waan ka cabi lahaa. Wadaantii way joogtaa, laakiin ninkan xaakimka meesha xukumaan xalaal miirad ahayn. Fiiri, uga baqayaa inay wadaanta oo sharci darro ninkaasi uu ku maamulo inuu intuu biyo ku soo qaato Zamzamka uu ku cabo oo meesha dambe ka soo gaadho ka baqayo. Xadiidku wuxuu rasuulkuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, boqor kasta wuxuu leeyahay meel lama galayo, ximo oo seero oo la ilaaliyo. Carabtii hore waxay samayn jireen nimankooda boqorrada ah yay markuu roob gudo yay dhul oodan jireen. Dhulkaas xoolihiisa daaqi hadhow oo muxuu ahaa cawska iyo xoolihiisa u daaqahaya lama geli karo. Ninkii agtiisa lagu arkana shaqa laga qabanaya. Marka waxaa naloo shabahay, rasuulku noo shabahay wixii maxsuuska aan arki jirnay baa wax macquula nooloogu shabahay. Ilaahay seerihiisa ximihiisa lama galeegeen loo dhowaan karin, ciddii u dhawaata muxuu ahaa sida dowladda wax u ciqaabta loo ciqaabaya si ka daran waa maxaarimta Ilaahay. Lama galayga Ilaahay haddaad aad ogaato inaad barato waa maxaarimta, wuxuu kaa xarimay weye. Haddaad wixii Ilaahay kaa xarimay aad faraha saarto, ogow dagaal la u diyaar garow adiga Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal idin dhexeeya. Marka xadiidka waxaa laga qaadan oo rasuulkuna yidhi, jirka waxaa ku jirta bani aadamka xubin cad hiliba oo markay cadkaasi uu suubado jirkii waa suubanhayaa, hadduu fasahaadana waa fasahaadhaya. Waa qalbiga. Qalbigu xagee ku jira? Meesha waa la isku khilaafay. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay qalbi caqligu wuxuu ku jiraa qalbiga oo meesha wax laga gartay halkan wey. Wuxuu leeyahay madaxa qaybta ee garashada ee madaxa jirtaay waxay ka shidaal qaadataa qalbiga, muxuu ahaa, caqliga meeshan qaybta qalbiga ku jira ayaa xataa qaybta madaxu ka shidaal qaadata. Oo wuxuu leeyahay rasuulku sooma odhan alaa wa ina fi ljasadi mudqatan idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Xataa garashadu waxay ku jirtaa qalbiga. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay caqligu wuxuu ku jiraa maskaxda, dimaaqu ku jiraa. Qalbiga marka waxaa la hubaa oo macnaha aan doodba aan lahayn, kolkuu qalbigu fayow yahay waxaa la yidhahdaa ruuxa uu caafimaad qaba xataa daahiru salaamaha. Hadda kuwan dhakhaatiirta waxay ku leeyihiin ruuxa qalbigiisu kolkay mashiinka ku xidhaan oo waxaan life supportka ay geliyaan, ruuxa qalbigiisu hadduu dhinto way ka saarahayaan, rajo ma laga qabay ku leeyihiin. Waayo jidhka dhan systemkiisa waxa kala wadaayay waa qalbiga. Qalbigaas hadduu dhinta bes weeye, ruuxii mashiinadii ka furanaya. Sida daahirka ay saa u tahay yaa baatinkii iyo macnawi ahaan iyo iimaan ahaanna qalbigu hadduu suubado ruuxii dhannaa 360-kii xubnaa daacada Ilahay bay u suubanayaan. Hadduu qalbigii fasahaadana 360 xubnaad way fasahaadahayaan, shaki kuma jiro. Waa sidaa waxaan dood ka noolay. Waana ta Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qiyaamadu waa maalintan laa yanfacu maalun, maal wax tarayn, walaa banuun, aynan wiilal iyo qabiil iyo family aynan wax tarayn, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi nabad galay qof la yimid mooyeen. Taasna xadiidka waan ka qaadanaynaa. Marka salaaxul qalbiga waxaa ku jira qofka dhan salaaxiisa. Qalbigaaga oo muxuu ahaa suubada waxaa ku jira noloshaada dhan oo suubata, aakhiri adduun labadaba yaa ku jirta. Bal xadiidka laftigiisa aan dib ugu laabana marka. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey an Nucmaan bin Bashiir. Nucmaan bin Bashiir wuxuu ahaa saxaabadii yaryarayd ee rasuulka la kulantay buu ahaa. Aabihiina saxaabi ahaa, Bashiir baa la odhan jiray. Weliba qiso cajiib uu lahaayo, aabihii baa jeclaa, carruurta ka jeclaa. Markaasuu faras aad uu u jeclaa Bashiir intuu soo qaaday ayuu rasuulku u keenay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu yidhi, faraskaygan hebela wiilkaygan Nucmaanan siiye, markhaati ka noqo. Wuxuu yidhi, carruurtii kale fardama siisay ayaga? Mayuu yidhi. Rasuulku waa xanaaqay, war anuu joor markhaati ka noqon maya, dhaafi buu yidhi. Waayo haddaad rabto carruurta inay baari ku wada noqdaan, sidaad kan aad uga farxaysa faras ku siisay ayagana fardasi. Laakiin haddaad kan faras siiso oo gacan gooni iyo il gooni aad ku fiirso, hadhow maxaad odhan kuwii kale kolkay caaq kugu noqdaan may baari noqotaan soomada adu caaqnimada adaaba abuurhaye. Marka waa ka noqday muxuu ahaa Bashiir hawsha waa ka noqday ninkaas ahaa Nucmaan. Marka radia Allahu tacaala canhuma qaala Nucmaan bin Bashiir wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, asagoo rasuulkeena udgoon uu leeyahay: ina alxalaala, shayga xalaasha, bayinun, waa caddahay xalaashu, wa ina alxaraama, xaaraamtuna, bayinun, waa caddahay, wa baynahumaa, xalaashii xaaraanta dhexdooda, umuurun, umuur baa ahoo mushtabihaatu, yacni mushtabihatun bilxalaal wa mushtabihatun bilxaraam. Oo waa maxay? Laba mujtahid baa isku khilaaftay. Nin wuxuu yidhi mujtahid waa xalaal waxan, mujtahidna wuxuu yidhi maya, waa xaaraam. Maxaa ku fiican adiga? Ka tag sheekh. Ma ahee xoolo xalaal ah iyo xoolo xaaraam ah yaa la isku daray. Wixii xaaraan kuma cadda, xalaalla kuma cadda, maxay noqonaysaa? Umuur mushtabiha. Markay arrintu saa noqoto, ka dhowrso, ka ilaasho diintaada iyo muxuu ahaa nasabkaa ka ilaasho. Laa yaclamuhunna ma oga ashyaada mushtabihaadka ee xalaashii xaaraanta labadaba shabahda kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mida, waayo dadku caamay u badan yihiin, caamaduna ma oga. Faman ittaqaa, qofkii ka dhowrsada, ashubahaati, waxyaabaha shuhbada ah ee xalaal iyo xaaraan midna aan ku caddayn, faqad istabra'a, waa beri noqday, wuu beri dalbay, lidiinihi, diintiisa beri buu u dalbay, oo cirdi diintiisa lama durhayo. Waa nin warico wanaagsan baa lagu lehay. Haddii laakiin aad meelaha luqluuqaa gasho, maxaa lagu odhanaya? War waxaan waa xaaraan cuno, xalaal iyo xaaraan ma kala yaqaan baa lagu lehay. Dadka adaa hilibkaaga u baneeyey, soo ma? Wa cirdihi, nasabkiisina wuu u beri dalbayoo nasabkaagana lama durhayo. Waman waqaca fi shubahaat, waxyaabaha shuhbada ah qofkii ku dhaca, waqaca fi lxaraam, xaraam ku dhacay. Oo maxaa laga wadaa? Wuxuu la mid yahay, waxaa la fiiriyaa tallaabadii ku dhaxashiinaysa. Ruux maanta hadduu ku dhaco shuhubo, berina xaaraan qayaxan buu ku dhacaya, mashaka ku jira. Marka waqaca fi lxaraam buu ku dhacay, kal waaqici fi lxaraam buu la mid yahay. Xaaraan kuma jira marka, oo shuhbadu xaaraan ma la odhan karo, laakiin wuxuu la mid noqonayaa qofka shuhbada cunaay qof xaaraan ku dhacay buu la mid noqon hayaa. Maanta shuhbada markaad cunto, beri xaaraantu caddaad muxuu ayaa dhex qaadaysa. Waqaca fi lxaraam buu ku dhacay, kal waaqici fi lxaraam buu la mid yahay macnaha. Wadaalika karaaci buu la mid yahay qofka shuhbada cunaay. Karaaci wuxuu la mid yahay qof xoola ilaalin haya oo yarcaa xoolihii ilaalin haya, xowlal ximaa, meesha seeraha beerta lamagalayga, seeraha muxuu ahaa la xidhay, siliga lagu xidhay, la geli karin, mamnuuca, qof xoola dushooda la jooga. Haddii xoolihii waa baahan yihiin, doogii iyo caleenteena muxuu ahaa ooda hoosteeda, siliga hoostiisa ka muuqdaan, saad u meelaha warwareegaysa asagoo hashiya sici ay galeen oo gudaha ku jiraan daaqahayaan baad marka dambe arkaysa. Yacni shuubada haddaad ku dul wareegto, maalinta ugu dambaysa waad gelaysaa, khalaas. Macnuhu halkaa wey. Ka raaci buu la mid yahay qofkii xoolaha la jooga, yarcaa xoolihii ilaalinhaya, xowlal ximaa, meesha seeraha lamagalayga muxuu ahaa ilaalinhaya, xoolaha dushooda la jooga. Yuushiku, wuxuu u dhow yahay qofkaasi, an yartaca, inuu daaqo, fiihi, seerihii lamagalaygii, ximihii, meeshii mamnuuc ahayd inay daaqaan xoolihii. Alaa hoya, wa ina likulli malikin, boqor kastoo adduunka ku nool, ximan, wuxuu leeyahay lamagalay, meel mamnuuca oo seere oon la geli karin oo asagu leeyahay oo u go'an oo u oodan buu leeyahay. Alaa wa ina xima Allah, ilaahay lamagalaygiisa seerihiisu, maxaarimuhu, ilaahay meesha u oodan ee cid geli karta ayna jirin, ciddii gashana la ciqaabahayo, waa maxaarimta ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa hoya, wa ina fi ljasadi, jidhka waxaa ku jirta bani aadamka, mudqatan, cad hiliboon weyneyn oo yar, idaa salaxad, markay suubato, saluxad iyo salaxad labada waa la aqriya, facala iyo facula. Fasalaxa aljasadu, jidhkii baa suubanhaya, kulluhu. Waidaa fasadad, xubintaasi markay fasahaadana, fasada aljasadu, jidhkii baa fasahaadahaya, kulluhu, dhammaantii. Alaa wahooya hooya, wahiya alqalb, waa qalbiga. Daahir ahaana waa sidaa, oo qolada adibada waxay leeyihiin ruuxa qalbigiisu hadduu caafimaad qabo, jidhkii dhannaa buu dhiiggii siin hayaa oo xubnihii dhannaa toos bay u shaqaynayaan. Hadduu qalbigii fasahaadana, noloshii khalaas bay noqonaysaa. Baatin ahaana iyo macnawi ahaana waa saasoo inta jidhka qalbigaagu fayow yahay, muxuu ahaa jawaarixdaaduna khayr bay ka shaqaynaysaa. Qalbigaagu maalintuu fasahaado, jawaarixdaada macsi waxaan in laga sugi mahayo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimun. Xadiidka Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen iyo keyrkood baa wariyeen. Alxadiidu asaabic, xadiidkii toddobaad weeye kanina. Xadiidkan wuxuu u yaalaa addiinu annasiixa, diinku waa talo wanaagsan, waaba talo wanaagsan diinta islaamku gebigeeda. Addiinu annasiixa yani waa khayr ladoon. Nasiixada waxaa la yidhahdaa khayr ladoon, waa in qof aad la rabto wanaag un aad la rabto, taasaa la yidhahda. Can Abi Ruqayata waxaa laga wariyey, ninkii kunyadiisa Abi Ruqaya la odhan jiray, Tamiim bin Aws ahaa addaariy, ee qolada reer Daari layaa u dhashay, radia Allahu tacaala canhu, Ana nabiya, nabigeeni Moxamed ah, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: addiinu, diinta islaamku, annasiixatu, tala wanaagsan wey ama khayr la doonid wey. Qulnaa, waxaanu nidhi: yaa liman, yay muxuuha naseexo u tahay diintu? Qaala, wuxuu yidhi: lilaahi, ilaahay baa naseexo u tahay, tala wanaagsan, walikitaabihi, kitaabkiisa qur-aankay naseexo u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisa Muxamed ay naseexo u tahay diintu, walia'immati lmuslimiina, muslimiinta imaamyahooda ayay naseexo u tahay, wa caammatihim, caamadooday naseexo u tahay diinta. Diinta islaamku yacni waxay la mid tahay alxaju carafa. Rasuulku wuxuu yidhi xajku waaba carafuun, yani mucdamu lxaj carafa weeyaan. Haddii carafa sagaalkeeda ku dhaafo, cumro inaad dhamaysato mooyaan, sanadda ma soo xajida mooyaan, sanada xajku waa ku dhaafo. Yani waxaa laga wadaa addiinu anasiixa, yani diinta islaamku asal axkaamteeda inta badan waxay ku dhisan tahay inaad tala wanaagsan dadka siiso, saasay ku dhisan tahay. Xadiidka Imaam Muslim baa wariyo. Weli waxaa la yidhaha waxay ka mid tahay afraada Muslim uu kala keliyoobay Bukhaari. Xadiidka Bukhaari ma soo saaray, Muslim yaa soo saaray. Asxaabu sunankana way wariyeen, sida Abi Daawuud iyo Nase iyo muxuu ahaa keyrkood way wariyeen, laakiin waxay ka mid tahay afraada Muslim uu kala keliyoobay Bukhaari ee uusan Bukhaari soo saarin buu ka mid yahay xadiidka. Xadiidku wuxuu ka mid yahay ahmiyadiisa jawaamiculkalimkii rasuulkeena Ilaahay uu goonida kaga dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Waa xadiid kelimo cibaaro oo gaaban oo macaani aad u fara badan iyo fawaa'id aad u fara badan ka hadlaysa, ilama aad helaysaba diinta islaamka usuusheeda iyo furuucdeedaba inay hoos gelayso. Bal hal kelimay diinta islaamka oo xadiid ka mid hoos gelaysa. Walikitaabihi, diintu addiinu annasiixa liman? Qulnaa liman yaa rasuul Allah? Lilaahi walikitaabihi. Diintu waxay naseexo u tahay, talo wanaagsan, kitaabka Ilaah. Kitaabka Ilahay ma wax uu ka tegay baa jira? Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Marka waxaad garanaysaa rasuulkeena Ilaahay muxuu ahaa jawaamicda kelimada, kelimaadka gaagaaban ee aad u macno dheer ee Ilaahay ku arsuqay buu xadiidku ka mid yahay. Kelimadaa basayba hoos gelaysaa diinta islaamka. Xadiidka marka diinta loo jeedaa waa milada islaamka. Kalimatu nasiixa waxay leeyihiin culimmadu dhowr siyaabadu u fasiraanoo waa iraadatu lkhayr lilmansuux, qofkaad la talinayso ood khayr la rabto ood taladaada aad daacad u tahay yaa nasiixa la yidhahda. Annaga waa naqaanaa, soo maaha? Ummadda Soomaalida waa ummad muslim weligeed soo han jirta. Hebel waxaa lagu leeyahay nin yahow, hebel waa nin naasixa lagu odhanaya. Waa nin naasixa, waa nin kolkuu kula talinaya si khaalisa kuula talinaya. Marka nasiixa maxaa la yidhahda? Iraadatu lkhayr lilmansuux waa la yidhahda. Nasiixada asalkeeduna wuxuu ahaa khuluus, shay xun oo laga fakado oo muxuu ahaa laga baxo ayaa la yidhahda. Qola waxay leeyihiin waxaa laga keenay min nasaxa rajulu thawbahu, maradiibuu ninku maradiisiibuu toshay. Oo waxay la mid tahay walaalka markaad u naseexaynayso asagoo maradu ka dilaacday oo meel cawradiisi ka muuqato, intaad soo qaadato, Soomaalida waxay hore isticmaali jirto dun iyo irbadba hal ayaa soo qaadato, inaad meesha cawradiisu ka muuqatay aad u tosho. Ilaan ruuxa markaad la talinayso oo talo wanaagsan aad siinayso, ceebtiisii oo muuqata ayaad asturaysaa. Marka naseexadu waa saa, asal luqada waa saa. Marka diintu say naseexo Ilaahay ugu tahay? Diintu Ilahay naseexo waxay ugu tahay subxaana wa tacaala horta Ilaahay inaad rumayso inuu wujuudkiisa waajib yahay oo Ilaahay jiro subxaana wa tacaala, shariigna aad ka anfido inuusan shariig lahayn, cibaadada keligii muta, ilxaad sifaadkiisa aad muxuu ahaa leexiso oo muxuu ahaa dhan u leexisana aad ka ilaaliso. Ilaahay inaad ku sifayso wax wanaagsan oo dhan, wax xumaan oo dhanna aad ka hufto. Ilaahay cibaadadiisa ikhlaas inaad ula timaado subxaana wa tacaala, in daacadiisa aad u qumto, inaad ka dheeraato macsiyadiisa, inaad isaga dartii wax u jeclaato, inaad isaga dartii wax u nacdo, inaad qofka Ilaahay adeeca aad jeclaato, qofka Ilaahay caasiyana aad nacdo. Daat ahaan qofka uma nacay sidee cisyaanku samayn baad u nacaysa. Annaga waxaanan kala garanay in badan iskaa kaana qaldan. Ruuxa macsiya samayn, ruux dagaal baad ku kicinaysa. Waxaaba laga yaabaa ruuxa muxuu ahaa macsiyada nac oo xagga jaanibka macsiyada u nacay, laakiin ruuxa daatadiisa ha nicin iyo nasabkiisa iyo waxaa fargelin. Marka u horeysaba nasabkiisa baa dagaal kaga bilaabaysaa. Hataa haddaad nasabkiisa u dirto, ma nasiixa baad kala qaadanaysaa? Waxba kala qaadan maysaan, waxba kala dheefi maysaan. Asna intaan leeg buu kuu kicinaya. Marka naseexada muxuu ahaa Ilaahay loo naseexeeyaay macnaheedu saasuu noqonaya. Naseexada kitaabkiisa Qur-aanka loo naseexay maxay noqonaysaa? Waa inaad rumayso kitaab Ilaahay uu soo dejiyey inuu yahay subxaana wa tacaala oo mucjiza oo muxuu ahaa tilmaan Ilaahay leeyahay. Ilaan Qur-aanku waa kalaamullahi, waa sifo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala oo qadiima weeyaan. Waa inaad aaminto inuu yahay Kitaab axsanu lkutub inta Ilaahay soo dejiyey kitaabka ugu fiicnaa oo axsanu rasuul lagu soo dejiyey oo lagu soo afjaray waxyigii samaawiga ahaa lagu soo afjaray oo Ilaahay weliba kafaalo qaaday tabdiil iyo taxriif mid inuu ku dhacay. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waa inaad aaminto. Naseexada marka aan siinayno kitaabka Ilahay muxuu noqonayaa? Qofku waa inuu aqriyo oo xifdiyo, maxaa yeelay Qur-aanka aqrinta aad aqrinaysa iyo xifdigiisaad ka kasbanaysaa cilmi iyo macrifo aad ka kasbanaysaa. Waxaad ka kasbanaysaa dahaaratu nafs. Qur-aanka marka intaad barato, aad muxuu aha aqrido, ku camal fasho, naftaada daahir noqonaysa oo wanaagsanaanaysa. Safaau damiir baad ka kasbanaysaa, qalbigaaga oo saafi noqda. Ziyaadatu taqwaad ka helaysaa Qur-aanka, muxuu ahaad ka helaysaa. Qur-aanka waxaa ku sugan haddee xasanaadkiisa maba la koobi kara. Saxiifadaada Qur-aanka mar aad aqrida inta lagu qoro yaan xisaab aan xisaabba lahayn. Shafaacaad ka helaysaa Qur-aanka aqrintiisa. Waa kii xadiidkii saxiixa uu ahaa: Qur-aanka aqriya, qaalinta qiyaamo Qur-aanka iyo Ramadaanku waxay iman hayaan ayagoo saaxiibkooda u shafaaco qaadahay. Qur-aanka darajada uu leeyahay waxaad ku garanaysaaba hal aayad Qur-aanka ka mid hadday kugu dhegtaana bas way ku dhamaatay. Hal aayad hadday ku shafaaco qaadana xag kale baad aadaysaa, jannada hore ka aadaysaa. Weliba waxaa kaaga daran, ma la odhanaya hadday aayad kugu dhegto yaa markhaati kaaga male, waa lagu kaxaynuun, casaakirta Ilaahay ma lagu dalbanaya, xagga uma lagu dhaqaajinaya. Marka Qur-aanka waxaa ku sugan qalbiga oo la camiro, icmaaru lquluub baa ku sugan, nuurka kitaabka Ilaahay lagu camiro. Marka waa inuu qofku Qur-aanka aqriyo weliba, oo xadiidkii saxiixa waa kii Imaam Bukhaari wariyey uu yidhi: "Laysa mina man lam yataqana bilqur'aan." Naga mid maha qofka aan Qur-aanka aan yani ku si fiican aan u aqrin. Taqaniga waxaa la yidhahaa qurxinta, heesta maaha tan anagu naqaana, heesta maaha, waa qurxin. Ninkan Qur-aanka aan sawdkiisa ku qurxinin. Qur-aanka waxaa loo baahan yahay inaad tajwiidkiisa iyo qiradiisa aad ilaaliso ood isku daydo bal inaad sawd wanaagsan aad ku aqrido. Waxaa loo baahan yahay Qur-aanka inaad barato horta adigu, jiilka dambana aad barto. Waayo xadiidkii rasuulku muxuu ahaa? "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callama." Qofka idinku khayr badan waa qofka Qur-aanka barta, haddana dadka bara. Oo jiilka dambe waa inaad barto, waa inaad Qur-aanka fiqigiisa fahanto ood ku camal fasho. Waayo qira aan fiqhi lahayn khayr male. Haddaad laftiguna aqrido aanu fahansanaynba wax khayra male. Sida fiqhi aan camal lahayn uuna khayr u lahayn. Qur-aanka waad fahansantahay laakiin kuma camal falaysa, taas nafteedu khayr muxuu ahaa. Marka Qur-aanka naseexadiisu saasay noqonaysaa. Naseexada rasuulka Ilaahay loo naseexinayo sala Allahu calayhi wasalam waa inaad risaaladiisa rumaysa rasuulka, asaga iyo wuxuu la yimid oo dhan inay xaq yihiin waa inaad aaminto, waa inaad rumaysaa, waa inaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa aad raacdo ood jeclaato oo maxabadiisu ay kugu weynaato ood siiradiisa barato oo qalbigaaga Nebi Maxamed calayhi salaam uu ku weynaado. Waayo saxaabatu rasuulillaahi waxaa laga soo naqliyaa taabiciintiiba rasuulka xataa marka la sheego way doorsoomi jireen, rag baa laga tegi jiray. Nebi Maxamed magaciisa la sheegay laga tegi jiray. Salafkii rag baa xadiidka marka laga warinhayo laga tegi jiray. Sanadka wuxuu soo wadaba qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi markay uu ooyahayaa si uu u fiqlaynaya waa laga tegahayaaba ilaa inuu dhinto loo maleeyo. Waa in rasuulku uu ku weynaado, qalbigaaga ku weynaado sala Allahu calayhi wasalam. Waa in siiradiisii ay sunnadiisa aad barato ood ku dhaqanto. Waa in waxa alla wixii agtiisa ku weynaa agtaada ku weynaado, waa waxa alla wixii agtaada ku agtiisa ku xumaa agtaadana inuu ku xumaado wey. Laakiin haddaad adigu waxbaba ayna ku kala ahayn, dhanna iska sheeganaysuun inaad Nabiyullahi Maxamed cid kaa jecelba ayna jirin, waa mushkilo kale weeyaan. Waa inaad ghazawaadkiisii iyo siiradiisii iyo dhaqankiisii aad akhridood ku cibro qaadato, cibro kaaga soo baxda wey. Naseexada lala talinhayo marka rasuulkana loo naseexaynhayo saasay noqonaysaa. Naseexada loo naseexaynhayo a'imatu lmuslimiin, a'imatu lmuslimiin horta shardi waa inay yihiin muxuu ahaa xukaam lmuslimiin, waa inay muslimiin yihiin. Markaasay daacadooda waajibaysa. Hadduu ninka muslimka xukamo uusan muslim ahayn, in laga tuuro meesha wey, laga caydhi wey sheekh, ma waajibsa daacadooda. Maanta waxaa muslimiinta haystana wax hadda la odhan karo waa muslim, iska tawxiidkuun iska sheega dee inaad lafdiga carabku ka ilaashato maahe. Maanta xataa way ka shar badan yihiin kuwa gaalada ahee la yaqaano, kuwa muslimiinta xukumaa ka shar badan. Waayo kuwa gaalada la yaqaano dadkooda, shacabkooda iyo dalkooda ilaashadaan iyo danahooda. Kuwa annagana xukumaayay dalka iyo dadka iyo diinta way kharibhayaan, interes kale iyo dan kale u kharibhayaan. Kuwaasi kuwa maaha. Laakiin waxaa shardi ah qofka xaakimka waa inuu muslim yahay, say daacadiisu ay waajib ay u noqoto. Hadday muslimiin noqdaan marka hadday waajiba daacadooda noqonaysa. Maxaa yeelay waa ka Ilahi leeyahay subxana wa taala: "Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum." War Ilaahay adeeca, Rasuulkiisana adeeca, kuwa idin xukuma ulul amrigeenana adeeca, waajiba daacadooda noqonaysa. Laakiin inaan u adeecno weeye in aan hanuunino oon u naseexayno oon diinta islaamka barno oo si rifqi ku jiro aan ula talino kitaabka Ilaah iyo sunnada Nabiga, inay wax ku xumaan oo shacabka u naxariistaan, saa inaan u jeclaano weye. Laakiin aan u adeecno ashkhaas dan gooni ah oo dadkiibuu baabi'inayaa madaxweynuhu, laakiin ani dan buu ii samaynhayaa, taasi ma aha, taasi maaha naseexa iyo adeecid maaha. Taas waxay noqonaysaa inaadba ninkii muxuu ahaa uu taaquud noqdo xaakimka, oo kolkii ninkii xaakimka ahaa ee daalimka shacabka laayo oo istibdaad uu sameeyo, wadaaddo hoos ordi baad arkaysa marka asaga oo le ayaan madaxweynaha laga hor iman. Wuxuu noqon hayaaba buunkii dadka loogu yeedhahay wadaadku noqon haya, asagaba dulmiga asaga qaybta weyn ka qaadanaya. Waa inaan la talino talo wanaagsan, maaha inaan kolka hore mucaaradnimo aan uga hor nimaadno. Ninka xaakimka waa in lala taliyo inuu diinta islaamka wax ku xukumo, inuu jawrka iska dhaafo, inuu shacabka u naxariisto, in wixii dulmi uu zuuliyo, in dadka cadaaladda uu sameeyo. Waa inaan saa ula talino. Laakiin shakhsiyaadana gooniya inaan u ammaano dadkii iyo ummaddiina la baabi'inhayo, taas ma noqonayso naseexo wanaagsan, ma noqonayso. Marka waa in muxuu ahaa aan talo wanaagsan oo noocaasino. Ama weliba mas-uuliyadda u weyn yaale culimada iskale, dadka xukaamta, dadka inay la taliyaan loo baahan yahay oo ay u naseexeeyaan culimada islaamka laga rabaa. Caamadu maxayba ka garanaysaa waxaan inuu xalaal yahay, inuu xaraan yahay? Qofkan kala garanaya madaxweynaha muxuu la talinaya oo kula talinaya? Markaasaa madaxweyne waxaad arkaysaa koox dhan oo wuxuu leeyahay la taliyaal oo professor hebel iyo professor hebel. Professor hebel muxuu garanayaa? Waxaa laga yaabaa inuusan kaadida sida lasaga dhaqo uusan aqoonin baa laga yaabaa. Kaas isagaaba dow kasii dhacaya oo dow kasii ridaya. Waa inay culimo islaam oo quman oo macquul oo la yaqaano madaxweynaha ay la taliyaan, oo ay wuxuu ku qaldan yahay diinta islaamka ay kula taliyaan, oo wuxuu ku saxan yahay ay ku taageeraan, oo markaa shacabka saa lagu naseexeeyo. Taasaa tala wanaagsan noqonaysa. Waxayna mas-uuliyaddaas saaran tahay culimada ayay saaran tahay. Naseexada caamada muslimiinta lala talinhayo, taas iyada waa macalasaf inta u badanan kula muxuu ahaa qofka caamagaad kula talin wixii danaha adduunyada wey. Danaha adduunyada waa lagu daran yahay qofka adduunyada. Nin walba wuxuu ka qaaday waa ka qaadahayaa. Nin wax yar qaata, nin wax badan qaata, nin xalaal cuna, nin xaaraan cuna, waa la wada tegi. Nin walba intaa laba yaardi loo xidho oo mara cad loo xidho yuu meesha ka tegahaya. Waa inaad ruuxa kula talisa aakhiradiisa wixii anfici lahaa, aakhiradiisa wixii anfici lahaa. Qofka muslimka walaalkaa waa inaad kula taliso. Weliba waxa asagu uu garan waayey, ilaa Soomaalida waxaa tiraa mahmaha waxaa jirta la yidhaha, muxuu ahaa, arrinta garbahaaga saaran guntaada garatay yidhi. Talada kaa halowsan adu ma garanaysid, dadka muxuu ahaa kale ee muxuu ahaa community-ga kula degan yaa garanhayo ku dhahay, "War hebelo, waad qaldan tahay," adigu waa basal quman tahay. Marka waa in dadka shacabka ee muslimiinta aad la taliso intii aad kari karto. Waa inaad noqoto khaadim muslimiinta, khaadim u ah kuwa muxuu u baahan gacanta in looga muxuu looga naseexeeyo, oo baahan faqiira inaad siiso, kuwa u baahan cilmi iyo kelima inaad u sheegto waa inaad u sheegto, kuwa u baahan caqli iyo talo wanaagsan. Waa inaad adigu noqoto qof shaqaalo hooyo aad shaqaalo u tahay ummatu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaad ku anfici lahaydun waa inaad go'aansato ood sidaas samayso. Marka dadka caamada waa inaad saa ula taliso. Haddee naseexadana waxaa loo baahan yahay, ma aha annagu saan isula talina naseexa maaha. Qofka walaalkaa qalad markaad ku aragto waad u yeedhaysaa, meel cidlaad geynaysaa, Ilaahay iyo malaa'igtiisi adiga mooyin meel aynan cid kale maqlin. Markaasaa walaalo, sidan weeye, sidan weeye, Ilaahay khayr ha ku siiyo, saa samee. Laakiin haddaad marka u horeysa waa intaad istaagto meeshaad tiraa, "Waryaa, warkii hebel ahaaba waxaa sameeyey," taas naseexa meh, waad cayday, waad ceebaysay, khalaas, radu ficil baa la sugahaya, waxaad kala qaadanaysaan mar. Haddee salafku saalixa iyo culimada islaamku naseexada heerkii ka joogaan, Xasanulbasri baa waxaa laga wariyaa wuxuu yidhi: "Walaalka naseexadiisa maadan guranin, ma aadan gudanin ilaa maa wuxuu kari waayey aad muxuu ahaa adigu aad kala taliso." Saxaabatu rasuulillaahi naseexada say ku ahaayeen waxaan garan karna maaha. Fudayl bin Ciyaad ba waxaa laga wariyaa wuxuu yidhi: "Dee dadka noo malayn," ayuu yidhi, "annagu inaan dad wanaagsan nahay oo khayr naga soo gaadheen, nagama ayna soo gaadhin ilaa ma salaad badan iyo soom badan nagagama ayna soo gaadhin, laakiin waxay naga soo gaadheen waa sakhaau nafs, naftanada inaan hurno oon ummadda Maxamed u hurno oon muxuuha u qurbaanino." Marka lafta xadiidka balan ku noqono waxoogaa insha Allah. Can Abi Ruqaya waxaa laga wariyey, Ruqaya aabaheed ninkii loogu magacdaray Tamiimi Daari, Tamiim bin Awsi Daari. Tamiim Daari wuxuu ahaa qiso cajiib uu lahaayo. Waa ninkii Jasaasadii muxuu ahaa ka sheekayn jiray buu ahaa. Baashan oo muxuu ahaa daabadda la yidhahdo Qur-aanku sheegay, ninkii ka warramay buu iyo Dajaal xaalkooda ka warramay buu ahaa. Qolo reer Banu Lukham iyo reer Banu Judaam iyo nimanka la odhan jiray xagga Carabta Shaam degi jirtay xaggaasuu ahaa. Markaasuu rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuu islaamay. Markuu islaamay buu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, annagoo 30 iyo dhowr nin ah ayay doon baa nala muxuu ahaa nala caariday. Waqti show badda kacsan tahay bay ahayde, doonta baa la tagtay. Bil bay wuxuu yidhi kolba meel loo sii waday. Maalin dambaan meelun jasiirada kusoo aadnay," buuri. "Jasiiraddii waan soo dhawaanay, waan soo dhawaanay, jasiiradda meel agteedaan degnay. Doomihii yaryaa ee muxuu maraakiibta doonyaha weyn ay wadan jireen yararka, kuwii baan gallay oo kolkaasaan ku baxnay. Annagoo meesha xeebtee soconnaa unbaa wax aan garan weynay oodan arkaynin, madax iyo minjo aad u kala garanayn, oo timo un wada qaran hayaan oo xayawaanka shayba meel ugu eg un baan kusoo baxnay. Kolkaasaanu nacuudu billaahi min hadi shaytaan. War shaytaanadani maxay ahayd?" Waxay tidhi buu yidhi: "Warkayga ani ka baxay, ani waa laii kiin daran yahaye, nin halkaa jooga aad idinku baahana, kaca u taga." Aniga waan arkay waxaas waxna ma shaytaan baa. Meel dayr ah ayaan soo aadnay. Meeshii nin uun dheer oo cirka agtiisa jooga baa muxuuha ku jira, wuu xidhxidhan yahay, laba gacmood silig muxuuha bir baa si loogu waday, loogu waday, labada gacmood laysku muxuuha laysku tidcay, laysku soo hay, labada lugood buu ku xidhan yahay, meel walba bir baa kaga jaban oo meel halkan ku xidhan yahay. Kolkaasuu yidhi buu yidhi: "War maxaad ahaydeen?" Waxaa la yidhi buu yidhi: "Annagu waxaanu nahay qolo Carab oo muxuuha dooni la soo caaridee, bal noo war." Wuxuu yidhi: "Horta warkaygu ha dambeeya, bal ii warrama. Meel hebel iga warrama, timirtii meel hebel midha ma ka soo baxeen? Biyihii hebel meel heblaaye ma joogaan? Biyihii meel heblaaye ma gudheen? Timirtii meel hebel midhihii ma ka tageen?" Nabigii kolkuu dambeysay wuxuu yidhi: "Nabigii ummiga ahaa ee Carbeed ma soo baxay? Haa. Xagee buu aaday? Ma ku ka tagay oo Madiinu aaday? Haya, Carabi maxay ku sameeyeen? Carabi way ka hor yimideen? Ma la dagaalamay? Haa. Maxaa dhacay? Wuu ka qaalib noqday." Wuxuu yidhi buu yidhi: "Anna waqtigayga hadda dhow." Marka oo wuxuu yidhi: "Maxaad ahayd?" baa la yidhi. Oo "Dajaal baan ahay," buu yidhi. Ninka Dajaal la odhan jiray yaan ahay. Tanna waxay ahayd buu yidhi jasaasa, bahashii daabadii bay ahayd, oo iyaduna waxay u shaqaysaaba Dajaal bay u soo warantaa, muxuu ahaa oo ay jawaasihiisa ka mid tahay. Marka ninka qisadaa warramay baa rasuulku markuu u sheegay muxuu ahaa saxaabigani yuu yidhi: "Hal aadaamo." Waa la aadaamay, waa la isu yimid. Marka riwaayinka qaarna waxay sheegaan maya, kolkii salaada la tukaday buu yidhi yaan la kicin. Qolan waxay yidhi maya, waa la aadaamay. Kolkaas waxaa la mooday inuu dagaal jiro, waqtiga salaadana ma hayn, waa la soo yaacay. Marka nin walba seeftiisi iyo qalabkiisii iyo yuu soo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wax dhibi ma jiro, wax mushkilana ma jirto. Waxaan idinku yeedhay in ninkii aan idinka sheekan jiro Dajaal ahaa, sida aan idinkaga sheekan jiray," buu ninka walaalkayna muxuu ahaa uu u sheegay Tamiimu Daari, muxuu ahaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas qisada marka rasuulku uu ka sheekay. Marka ninkaas qisada cajiibka la buu ahaa ninkan. Can Abi Ruqayata waxaa laga wariyey Tamiim ibn Aws, Tamiimkii in Aws ah, Addaariyi ee reer Daari loo nisbeeyey, radia Allahu tacaala canhu, ana nabiya nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Addiinu, diinta Islaamku, annasiixatu, tala wanaagsan wey, ama annasiixa waa khayr la doonid, qofka khayr lala doono. Diinta Islaamku waa tala wanaagsan iyo khayr la doonid wey." Qulnaa, waxaanu nidhi: "Liman yay u tahay, yaa Rasuula Allah?" Qaala, wuxuu yidhi: "Lilaahi, Ilaahay bay diintu tala wanaagsan u tahay." Oo Ilaahay kolkii saa loo rumeeyo, Ilaahay wax nacfiya oo haddaan kulli aan wada caabudno oo muxuu kulli wada adeecno oon leyla nahaar aan tukanno, wax uga soo noqon hayaan oo uga soo noqon ma jiraan. Waa qani Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin annagay noo soo noqonaysa nafciga Ilaahay. Kolkaan tala wanaagsan naseexo aan siino, nafciga ka iman haya annagu noo soo laaban haya. Lilaahi, Ilaahay bay naseexo u tahay. Waa in Ilaahay la rumeeyo subxaana wa tacaala oon loo shariig yeelin, waa in Ilaahay la caabudo oo muxuu ahaa laga kufriyin, waa in la ateeco, la caasiin. Walikitaabihi, kitaabkiisa ayay diintu naseexo u tahay. Kitaabka Ilaahay waa in la rumeeyo, waa in muxuu axkaamtiisa la qaato, waa in nawaahidiisa laga hadho, waa in muxuu muxkamkiisa in muxuu lagu camal falo, mutashaabihiisana waa in la rumeeyo. Walirasuulihi, rasuulkiisa Maxamed ayay diintu naseexo u tahay, oo sunnadiisii iyo kitaabkii Ilaahay la soo diray waa in muxuu la rumeeyo oo lagu camal falo oo la qaato, oo siiradiisii iyo sunnadiisii la barto oo la raaco, oo muxuu ahaa qalbigaaga iyo muxuu ahaa ku weynaada rasuulku iyo sunnadiisa iyo siiradiisa. Waliaimati lmuslimiina, muslimiinta aimadooda ayay diintu naseexo u tahayoo ninkan xaakimka waa inaad muxuu ahaa adeecdo inta Ilaahay waa adeecaya. Hadduu qaldamana waa inaad la taliso, talo wanaagsan aad siiso. Ee ma aha in xumaanta markuu sameeyo dartaada hadduu fulinhayo uu madaxweyne saa kugu ahaado, hadduu adi hadhow uu xumaan kugu sameeyan aad ka hor timaado maaha. Waa sidaas aad ugu badan yahay basharka. Kolkuu ka hor yimaadana waa nin xun, markuu asaga danihiisa fulinhayana ummadda hadduu rogi xataa madaxweyne fiican weye. Taasi maaha tala maaha. Wacaamatihim, Muslimiinta caamadoodana waa inaad diintu ay naseexo u tahayoo muslimka wixii aakhiradiisa adduunkiisa anfici lahaa, qofka mu'minka walaalka waa inaad kula taliso, waa inaad meesha walaalka ka duleesha ee ceebtiisu ka bannaan tahay waa inay noqoto in adig kaa bannaan tahay. Weliba waxay kusii fiican tahay baa la yidhahda markuu walaalkaa kaa maqan yahay, oo sida Soomaalidu ugu badan tahay meelahaan isku xamxamana maaragtay, ama hal qof aan xamano ama gruub ama qabiilba, annaga inta u badanna weliba gruubka halkaaba roone ummad dhan baan hilfaha u qaadayna. Kolkii ummaddaa la xamanaya waa inaad tahay war sug sug, qofkan xamanhaya walaalka waa inaad u nasaxo soo tira war Ilaahay ka baq, war sug. Walaalkana waa inaad difaacday nasabkiisi, inaad difaacda loo baahan yahay oo labadaaba aad ka qayb qaadato. Alxadiidu thaamin, xadiidkii sideedaad, wuxuu baab yahay xurmatu lmuslim, qofka muslimka xurmadiisa. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bni Cumar, ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, annaas yacni almushrikiin inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ma ay ka qiraan, an laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay oo mida mooyin, wa anna Muxammadan, nabiyullaahi Muxamedna, rasuulullah, rasuulka Ilaahay uu yahay. Taasi waa mid. Wayuqiimu salaat, salaada ay ka oogaan, salaada ay ka tukadaan lama odhan, salaada ay ka ogaan. Weligaa iqaamun ba ku daba taagan. Iqaamana waa inaad shuruudii iyo arkaantii iyo hay'aadkii iyo sunantii say ahayd waa inaad u oofisay. Laakiin haddii laiska tukan lahaa oo ninba intuu xajijabi iska kici lahaa, salaada inay tukadaan baa la odhan waa yuqiimu salaat, salaada wayna ogaan. Wayuutu zakaat, zakada waa inay bixiyaan. Fa idaa facaluu, markay sameeyaan dadku, daalika, arrintaa ayada waa shahaadateynka, salaada oo la ogo, zakada oo la bixiyo, casamuu, way ilaaliyeen buri rasuulku, mini, aniga xaggayga, dimaahum, dhiigooda way iga ilaaliyeen, oo dhiigooda inaan daadiyo ima banaanaanayso. Wa amwaalahum, maalkoodana way iga ilaaliyeenoo maalkooda waa gaalo intaan idhaan laayo inaan khaniimaysto amaan cuno ima banaananayso, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa mooye. Oo xaqulislaamka maxaa weeye? Waa qof muslina, qof muslimuu dilay, ma muslimnima marka xad baa laga goyn, waa lagu dila. Qof muslim qof muslim u dhacay waa lagaga qaadhaya. Wixii islaamka dhexdiisa axkaamtiisa iyada waa gaar. Laakiin qofkii mar hadduu intaa sameeyo oo shahaadateynkii iyo salaadii iyo zakada uu qiro, soonka iyo looma dili karaa leelahay inta badan xajka, waayo soonka waa la xidhi hadduu qofku diido, gaajada ha dhadhamiyo, markuu gaajada dhadhamiyo isaga soomhaye. Xajkana waxaa leelehay waa laga dalbahayaa sanada, war sanada dambe xaj baa la odhanhayaa, haddana tadambaa laga dalbahayaa. Qolooyin le waa la dilahayaa shantoodabana, shanta arkaan salaad islaamka hadduu mid ka tago waa la dilahayaana way jiraan. Laakiin cala raajix labada kale arkaan islaamku way ka duwan yihiin. Midna waxaa leeyahay waa la xidhayaa, gaajada la dhansiinaya iyo oonka, midna waxaa leeyahay waa laga dalbahayaa. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim baa wariyay xadiidkan. Albukhaari iyo Muslim iyo muxuu ahaa keyrkoodba way wariyeen. Ahamiyada xadiidku hadda waa kii Sheekh Imaam Nawawi inoo ballan qaaday markii horeba 40 xadiidka meeshan isu keenahayaa inay noqon doonaan 40 islaamka ku dul wareegayo, midba midka kale ka sii danaya, bal hal mida laga yaaba axkaamta dhan ee islaamka haaf in laga qaato oo cashiro badan ba u baahnaan lahaa in laga dhigo muxuu ahaa oo hal cashirba ka badan laga dhigo. Marka xadiidkan aad buu u wen yahay, arrin muxuu ahaa qawaacidda diinta islaamka ka mid oo badan buuna kulmiyey. Shahaadadu marka waa inay noqoto jaazim, shay go-an oo jaazima oo muxuu ahaa shahaado ma noqonayso haddiiba waxoogaa ay sidan kuu yara jirto, muxuu ahaa taasi shahaado ma noqonayso. Xadiidka marka riwaayooyin kala duwan buu kusoo arooraa, oo waxaa ka mid ah riwaaya Imaam Albukhaari uu wariyey Anas bin Malik oo rasuulku yidhi: waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilama ay ka qiraan Ilaahay mooye ilaah kale uusan jirin, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulku Ilaahay. Markay arrintaa ay qiraan, rasuulku wuxuu yidhi oo salaadanada ay tukadaan oo qibladanada ay qaabilaan oo dabiixadanada ay cunaan, waxaa muxuu ahaa xaaraam noqday dushooda, korkanaga xaaraam ka noqday dhiigooda iyo amwaashooduba, ilaa bixaqiha, xaqil islaam mooyaan, islaamka xaqiisa mooyaan. Imaam Axmed bin Xambal sidoo kale asaguna wuxuu wariyey riwaayo uu rasuulku yidhi: faidaa facaluu dalika faqad ictasamuu aw casamuu dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha. Marka nudqiga lagu gaabsado shahaadateynka bas, qofka ma ilaalinaysaa naftiisa iyo maalkiisa? Waxaa laleeyahay marka u horeysa way ilaalinaysaa. Haa, ruux inuu isagoo gaal ahaayoo naftiisa in la dilaana ay banaanayd, hantidiisa in la dhacaana ay banaanayd, mar hadduu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu yidhaahdo, waa kaafi, way ilaalinaysaa naftiisa iyo hantidiisa, midaasa ilaalinaysa oo muxuu dayrkaa uu soo galay ayaa ilaalinhaya. Maxaa yeelay rasuulkeena udgan sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku kaaftoomi jiraa laleeyahay Qofka dhiiggiisa inuu ilaaliyo oo muslim noqdo shahaadateynku ka kaaftoomi jiray kolkuu ruuxu shahaadateynku ku dhawaaqo. Axaadiis badan oo muxuu ahaa qawli ahna saa ku soo aroortay oo saxiixa oo rasuulku muxuu ahaa uu muxuu ahaa sidaa sameeyey. Waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari Muslim iyo ay warin jireen, Abi Hureyre ka wariyeen, oo rasuulku yidhi: waxaa la amray dadka inaan la dagaalamo ilay ka qiraan muxuu ahaa Ilaahay mooye ilaah kale uusan jirin. Markay arrintaa qiraan way ilaaliyeen maalkoodii, naftooda way iga ilaaliyeen inaa la helo xaqi islaamka mooyeen, xisaabtoodana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Wuxuu wariyey asaguna, wuxuu yidhi rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi: qofkii yidhaa buu yidhi laa ilaaha ila Allah oo ka kufriya wixii ka soo hadhay Ilaahay khayrkii ah, dhiiggiisuna xaaraan buu noqon hayaa, maalkiisuna xaaraan buu noqon hayaa, xisaabtiisana hadduu wax qarsado Ilaahay u tala subxaana wa tacaala. Marka axaadiitan isma durayso, wax tacaarud kama dhexeeyo. Waxa weeyaan qofku hadduu salaada tukado oo zakada uu bixiyo intii uu islaamay kadib, wuxuu leeyahay waxa muslimiintu ay leeyihiin, wixii muslimiinta xugum oo lagu fuliyaan waa lagu fulinhayaa. Taas waa mid. Hadduu shay ka dhimo arkaanta islaamka kamida uu dhimo, hadday dad jamaaca yihiin waa lala dagaalami, sidii muxuu ahaa Abuubakarba uu ula dagaalamay qoladii zakada diidan ula dagaalamay. Marka waa qisadii ay isku qabsadeen, qisadan mid kamid ah Abubakar iyo Cumar, markii Jasiiratul Carab ilaa saddex magaalo mooyin ay ridowday. Rasuulku markuu wafaaday calayhi salaatu wasalaam, Maka iyo Madiina iyo Daa'if mooyin wixii kaloo dhan qolo walba waxay yidhaheen khalaas, haddaan freedom waxa waa hadda reer galbeedku freedom ku magacaabeen, haddaan fasaxnahay. Ilaan waxay u malaynayeen rasuulku Ilaahay inuu daqda ku hayo. Marka Abubakar wuxuu yidhi dagaal buu ku qaaday dadkii zakada diiday, maanicu zakaadka ah, oo waxay u malaynayeen wax Nabi Maxamed ku qaadan jiray ayaa muxuu u qaateen. Marka Cumar bin Khataab wuxuu yidhi, kolkuu Abubakar yidhi waan ku duulaynaa oo ciidamo u diyaariyey, wuxuu yidhi: war Abubakar, muwaalanta niyo, war dadku soo ma qirhayaan buu yidhi shahaadateynka? Haa. Soo salaada ma tukanayaan? Haa. Haddii rasuulka Ilaahay aan maqlay buu yidhi, kolkay dadku ay waxaa la amray aan la dagaalamo ilaa Ilaahay rasuulkiisana ka qiraan, salaadana ay ka ogaan. Wallaahi wuxuu yidhi Cumarow, ninkii salaadii zakada kala saara inaana daynaynin buu, xataa wax kale iskaba dhaafo, waa kii Abubakar ku dhaaran jiray xarig ay bixin jireen, ciqaal ay bixin jireen Nabi Maxamed u bixin ay u dhiibi jireen, hadday ii diidaan waan kula dagaalami buuri. Wallaahi anigoo nool diinta inaan intaan laga nusqaaminaynin buuri, oo diinta Nabi Maxamed waxba laga bedelayn. Marka Abubakar fiqigiisa feeri, wuxuu ka qaatay ilaa bixaqihaa. Waa run, xadiidku waa sax, laakiin Cumar baa markii dambe Abubakar la fahmay, Abubakar baa saxda ku taagnaa, ilaa bixaqihaa, xaqi lislaam. Islaamka xaqiisa waxa weeye ruuxii salaada diida waa la dilahayaa. Salaada haddaad muxuu ahaa aad tukan weydo waabaad qiraysaa, waa lagu dili. Oo maxaa lagu dili? Waa la isku khilaafsan yahay, oo Imaam Shaafici iyo aimo badan waxay ku tageen ruuxa hadduu salaada wahsi uga tagay kasa, waa kaan shalay ka soo hadlaynay, waa la dili, laakiin waxaa loo dilhayaa xad. Salaadana hadda ka tegaysa ortukaa lagu leeyahay, waa lagu kaadin. Haddana cishii baad ka tegaysa, ortukaa lagu leeyahay, waa lagu kaadin. Haddana casarkii kolkaad diido ood ka baxdo, khalaas. Ilaan salaada duhurka iyo casarka waa la isku jamciyaa, ilaa casarkaad ka tagto laguma dilahay. Salaada maqribka iyo cishahana waa la isku jamciyaa, ilaa cishahana ka tagto laguma dilahay. Laakiin kolka intaa ka baxdo subaxii kurka laga goynaya. Laakiin maxaa la isku khilaafsan yahay? Waa qof muslim xad loo dilay oo qubuurta islaamka lagu daray waa lagu tukan, iyo waa nooc kale xaggaa loo turhaya oo waaba waxaan muslimayn oo eyga la siinaya. Taa culimadu isku khilaafeen, oo Axmed ibn Xambal iyo ragle Axmed laba riwaaya laga wariyaa, mid le gaalnima loo dilay, mid le xad baa loo dilay. Laakiin muslimiinta inta badan waxay leeyihiin xad baa loo dilaya qof. Ama haddii uu inkiro rukni kamid ah arkaanta islaamka waa ridoobhaya, shantoodaba hadduu diidana khalaas wey. Oo taas waa taan shalay aan ka soo hadlaynay. Marka laftiga xadiidka waxaynan dib ugu laabanay. عن ابن عمر waxaa laga wariyay رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yidhi: أمرت waxaa lay amray أن أقاتل الناس dadka inaan la dagaalamo حتى يشهدوا ilaa ma ay ka qiraan Allah ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu Ilaahay mooye. Saasaad moodaa inay macnaha ku fiican tahay, oo marka horeba nafyiga dhexdiisa istitnaha aad carabkaa kusoo reebto. Haddaad tidhaahdo Allah ilaaha ilaah inuusan jirin, hadday waqti kugu dhaco ila Allahu adoon gaadho, maxaad noqonaysaa? Qof Ilaah dafirsan ma noqonaysa. Marka hore waxaa fiican bay culimadu odhan jireen istithnaha nafyiga hore dhexdiisa inaad kusoo reebto oo tidhahdo Allah ilaaha ilaah kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu Ilaahay mooye. Marka barul amaan baad joogtaa. Haddii Casraa'iilku intaa kugu yimaado adoon soo laabanin waa qof muslimaanta, laakiin haddii kale adoo Ilaahay diiday ila Allahu idan weli waa khalaas, sheekadu waa adkaanaysa. Marka Xataa yashhaduu, ilaa ma ay ka qiraan, Allah ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin. Xaq lagu caabudo waxaa culimadu ugu daba wadaan ilaahya badan oo baadil lagu caabudaa jira. Marka al xaq lagu caabuday, ilaah la caabuday haddaad tidhaa kaafi maaha weli. Xaq lagu caabuday waa inuusan jirin ila Allahu, ilaahay mooyeen oo mida. Wa anna Muxamadan, Nabi Muxamedna waa inay muxuu ahaa ay qiraan. Wa anna Muxamadan, Nabi Muxamedna rasuulullahi uu yahay, rasuulka Ilaahay uu yahay ay qiraan. Labadaasi way wada socdaan, shahaadateyn iyo kalimatu tawxiid. Kalimatu tawxiid waa laa ilaha illa Allah, yaa kalimatu tawxiid loo yaqaanaa, laakiin shahaadateynku inta badan way wada socdaanoo waxa weeye dee haddii laa ilaha illa Allah 1000 jeer aad tidhaaho ood weliga ku wardid, laakiin Muxamedun rasuulullahi aadan ku darin, laa ilaha illa Allah keliyata kuma anfacaysa iyada nafteedu. Welidaa saa darteed bay weligood isugu dabalamaan yihiin, laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulullahi wada socdaan. Ruux hadduu gaal ahaa oo soo islaamhayo waa inuu wada qiro labadooda oo weliba muxuu mutawaali oo xidhiidhsan. Laakiin hadduu ruux muslim oo ku dhashay islaamnimada yahay ama muslim ahaan jiray, haddii asagoo laa ilaha illa Allah la aad aragto Muxamedun rasuulullahi, waxba shardi ma aha inay un salaad u tukano, hadee taxiyadii wax lamid ay kusoo gasho iyo aadaan wax lamida mooyeen, ma aha shardi qasab muxuu aha in Muxamedun rasuulullahi ku daba wada maaha, waayo waa qof muslina, taasa laga kaaftoomhaya, islaamnimadiisa hore laga kaaftoomhaya. Wayuqiimuu, inay ka ogaan mooyeen inaan la dagaalamaa lay amray, asalaata, salaata ilaa ay ka ogaan, wayuutu zakaata, zakada ay ka bixiyaan. Fa idaa facaluu dalika, arrintaa markay sameeyaan, casamuu, way ilaaliyeen, minii, aniga xaggayga, dimaa'ahum bay iga ilaaliyeen, dhiigyaalkooda inaan daadiyo, wa amwaalahum bay iga ilaaliyeen, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa mooyeen. Oo qofkii muslina oo ruux muslina gacan ka gooyo, gacanta laga goyn, il buu ka ridi, il baa laga ridi, xoolu ka dhacay waa looga qaadhayaa, muxuu ahaa ruux buu dilay waa la dilhayaa, ilaa bixaqi lislaam. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allahi, Ilaahay bay ahaatay xaggiisa subxaana wa tacala. Maxaa laga wadaa? Qofkii shahaadateynkii buu qirahayaa, laakiin qiridan uu qirahayo ma aaminsana lafdigan, carabku buu ka qirhayaa, qalbiga kama aaminsana. Maxaa la samaynhayaa? Islaamku ma ogola ruuxi hadduu shahaadateynka qiro oo axkaamta daahirka islaamka qaato, aduma odhan karta anaa ku oga munaafiq baa tahay. Ma munaafiq ka daraa baa jira Cabdullaahi binu Salool? Ma qof ka diinta islaamka muxuu ahaa kaga adka ama ka ogaal badnaa baa jira? Khayru khalqillaah way la deganaayeen, 300 iyo something baa la deganayd oo ogaa, lama taaban karin. Haddana maxaa loo taaban leeyahay? Kelimadan laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah baa xurmadeedu adagtahay, oo qofkii gadaal ka istaaga asagood og tahay xataa gaal inuu yahay ma taaban karti. Inay saa tahayna waxaad ku garanaysaa saxaabtu rasuulillahi ba duuleen, waxay ku baxeen qolo gaalay ku duuleen. Qoladan gaalada nin muslima la deganaa. Markii saxaabadu ay soo kibaarteen oo takbiirtoodii la maqlay, ciidamadii Ilaahay ee qoladii qaxday, ninkii muslimkaa baa ka hadhay oo kasoo hor kibaartay, ilaan waa walaalihii u yimid meesha dareem. Kolkaasaa uu yidhi Usaama bin Zayd, wallaahi waa difaac baad ka dhiganaysaa soo maha? Muu eryaday, wuu eryaday, geed bul hoos galay, kow qalaf buu kaga tuuray. Jibriil baa markiiba yimid, waxaa la yidhi Usaama bin Zayd nin laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah ilo mu'mina ayuu dilay maanta. Usaama isagoo la sugu laayahay ayuu soo noqday. War Usaama, ma saasaad samaysay? Yaa rasuulullahi, difaac buu ka dhiganayay buu yidhi. Maxaad u jeexi weyday buu qalbigiisa? Aad aragtay inuu difaac ka dhiganayay, in kale muxuu isku difaacaya? Oo dee makol baan garan lahaa buu yidhi, haddaan xataa jeexo. Haddaadan garanayn maxaa kuu geeyey marka? Ilaa shaqaadan lahayn baad lugta la gashay. Usaame wuxuu ku celceliyey rasuulku in badan calayhi salaatu wasalaam, seed yeeli aakhara markay Ilaahay hortiisa laa ilaaha ila Allahu ay kula doodo, maxkamad kula korto. Kolkaasuu Usaame wuxuu yidhi, waxaan tamaniyey maalinta ka horba inaan islaaminba. Waa isku dhex daatay. Waxaa ka mid ahaa oo la sheegaa nin muxuu ahaa inta uu dhintay ayaa la duugay. Oo riwaayinka qaar waxay yidhahaan nin muslimu dilay, nin muslim oo saas oo kale, qiso ka duwan taas oo kale, oo sida Usaama oo kale yuu dilay. Markuu dhintay yaa waxay saxaabadu leeyihiin waan duugnay ninkii, Madiina lagu duugay. Subaxdii haddii lasoo baxay meydkii bannaanku yaalla. Kolkaasaan yidhahdeen, war balaayada maxaa dhacay? War armay kuwa deris oo xusaad iyo yuhuud waxaa meesha joogtay armay soo faqeen. Haddana waa la duugay, waa ka bannaanku yaalla haddana. Kolkaasaan nidhi bay yidhaheen, intaan mar saddexaad la duugay yaa ciyaalka yaryaraa ee xaafadda la yidhi, ilaaliyo, bal wax qufi haddaad aragtaan noo soo sheeg. Ninkii bannaanku yaalla haddana. Kolkii dambe waxaan nidhi buu yidhi, war ciyaalku waa dayaceen, intaan duugnay baan aniga odayaasha ag fadhiisanay, bannaanku yaalla. Markaasaa rasuulka loo keenay marka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yaa rasuul, qisadan han ugu dhacday. Wuxuu yidhi, dad ka shar badan bay dhulku xajiyaan Oo waxna dila gaalnimana u dheertahay, laakiin cibra laydinku tusi buuri kelimada laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah inaad iska ilaalisaan. Ninkaas in laa ilaha illa Muxamadu rasuulullah buu si shuubaha ku dilayoo uu u maleeyay inuu gaashaamaan hayo nin muslim, inuu yidhi maya seeftaa iskaga celinaysa, uu sidii ku dilay. Hadda maanta muslimiinta dhexdeeda ka warran, maxaa jooga maanta? Cajaa'ib baa jooga ya waxaa ka dhici waad aragtay maanta muslimiinta dhexdooda. Faidaa facaluu dalika, arrintaa markay ilaaliyaan, casamuu way sameeyaan, facaluu way casamuu way ilaaliyaan, mina xaggayga dimaahum dhiigooda way iga ilaaliyeen, ima banaan, wa amwaalahum maalkoodana way iga ilaaliyeen, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa mooyeen. Oo haddii qofkii muslimka uu dembi galo, dembiga uu leeyahay baa islaamka lagu qaadhaya. Ee muslim islaam baan hay kuma difaacayso marka, ilaa muslim baa tahay, dembi baad gashay, dembigun baa lagaa goynaya. Wa xisaabuhum xisaabtooduna cala Allahi bay ahaatay. Xadiidku waxa weeyaan qofkii islaamnimada uu qiran hayo ay dhab ka tahay, Ilaahay baa ka jazaynhaya aakhara. Qofkii isku difaacahayana oo munaafiqnimo ay ka tahay oo hantidiisa dhiig ku ilaashanayana, ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaar, in Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiican buu galhaya. Waxba islaamnimadan afku ka sheeganayay waxba uma tariso, uma qabanayso. Allah subxaana wa tacaala aclam.